Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 108aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2467. Baabu alqurfati waalculiyati almushrifa wagayri almushrifa fi الsuduuxi wagayriha. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu algurfati, gurfadii iyo qolkiibuu baabu yahay, waalculiyati, meesha sare qolkii laga dhisay buu baabu yahay, ee almushrifati la kor yeelay, iyo wakayri almushrifati, iyo midkii aan la kor yeelin, kaasoo fi suduuxi, saanqaafka sare dushiisa laga dhisay, iyo wakayrihaa, kaa qayrkii. Wuxuu ka hadlayaa guriga dushiisa qolka yaree laga dhiso. Waxaa la yidhaahdaa mashruba, waxaa kaloo la yidhaahdaa culiya ayaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa alqurfa. Culiya waxaa la yidhaahdaa marka gaar ahaan buur dusheeda ama meel karina marka laga dhiso, culiya ayaa la yidhaahdaa. Mushrifana waxaa loo leeyahay waa la kor yeelayoo wuxuu ka soo qooraansanayaa wixii ka hooseeyey oo dhan buu ka soo fiirinayaa, kor buu ka soo fiirinayaa. Meesha laga dhisayna waa sadxiga kore oo waa guriga yani markaa dushiisa oo meel ay ka leedhsan jireen. Baabu lgurfati, qurfadii buu baabu yahay, iyo walculiyati, qolkii meesha kore laga dhisay, almushrifati ee la kor yeelay, iyo wakayri almushrifati, midkii aan la kor yeelin, oo fi suduuxi, sadxiga yani markaa dhexdiisa laga dhisay, iyo wakayrihaa, sadxiga keyrkii laga dhisayoo meeshii buurta ahayd ama meeshii karinta ahayd laga dhisay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi qaala xadasanaa Ibnu Cuyeyna, wahuwa Sufyaan ibnu Cuyeyna, can الzuhriyi Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab Azuhri, can Curwata ibni Subayr, can Usaamata bni Saydin radia allaahu canhuma. Usaama ibnu Sayd waxaa laga wariyey isagii aabihii baa Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: ashrafa anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa soo qooraansaday, calaa udumin, qalcad dusheed buu ka soo qooraansaday oo min aadaami almadiinati, qalcadihii Madiina ka mid ah ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wax ka soo qooraansaday. Suma qaala wuxuu yidhi: hal tarawna, ma ujeedaanoo ma arkaysaan, maa araa, waxaan arkayo ma idiin muuqdaa? Innii anigu araa, waxaan arkayaa, mawaaqica alfitani, fitnooyinku meelihii ay dhacayeen baan arkayaa, khilaala buyuutikum, guryihiinna dhexdoodaana ka arkaya, ka mowqici alqadri, sida dhibicda meesha ay ku dhacdo kale fitnadiioo sidaa guryihiinna ugu dhacaysaan arkayaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa xadiiskani waa calamun min aclaami nubuwa, waxyaabaha qaybiyaadkee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka sii warramay fitanta gadaal aakhir yacni dhacaysa, dagaalka ay muslimiintu dagaalamayaan iyo dilka ay isdilayaan ayuu nebigu ka sii warramo. Wuxuu yidhi: waxaan arkayaa fitnooyinkiiyo fitnadiiyo guryihiinna dhexdooda ku daadanaysa, sida dhibicda roobku dhulka ay ugu dhacdoo kale saasoo kale ugu dhacaysa. Wuxuu yidhi nebigu: hal tarawna, ma u jeedaanoo ma arkaysaan, maa araa, waxaan arkayo? Innii anigu araa, waxaan arkayaa, mawaaqica alfitani, fitnooyinku meelihii ay dhacaysay ayaan arkayaa, khilaala buyuutikum, guryihiinna dhexdoodaan ka arkaya, ka mowqici alqadri, dhibicdu meeshay ku dhacdoo kale sidaasoo kale dhibicdu dhulka say ugu dhacdoo kale ugu dhacayso, fitnadii iyo dhiiggiioo daadanaya. Qaala alimaamu raximahullah, marka maxalushaahidku waxa weeye yani ashrafa anabiyu sala allahu aleyh wasalam calaa udumin min aadaami almadiina, yani waa meel taagahoo korayso nebigu wax ka soo fiirinayey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi bnu Bukayr, qaala xadasanaa Alleysu, Leys bnu Sacad, can Cuqaylin, Cuqayl bni Khaalidin, can ibni Shihaabin qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay.
Cubaydullaahi ibnu Cabdilaahi ibni Abi Thawr baa ii warramay can Cabdilaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lam azal kama suulin xariisan mid ku dadaalaya inaan ahay calaa an as'ala Cumara radia allaahu canhu, Cumar inaan su'aalo, can ilmar'atayni labadii haweenahaa xaggooda aan wax ka weydiiyo, labadaasoo min aswaaji nebiyi sal alla aleh wasalam xaasaska nebiga ka mid ahaa, allatayni labadaasoo qaala allaahu ilaahay uu yidhi lahumaa, yacnii xaggooda uu ka yidhi: in tatuuba haddaad toobad keentaan ilallaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad u toobad keentaan, yacni waxaa xadfan qad facaltum waad samayseen maa yajibu calaykum atawba, wax dushiinna toobad ku waajibiya waad samayseene, faqad saqatu way iilatay quluubukumaa qalbiyaashiinnu way iilatay. Waa Caaisho iyo Xafse oo markii nebiga ay u heshiiyeen ee sirtii nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh Xafse uu u sheegay ay Caaisho u sheegtay. In tatuuba haddaad toobad keentaan ilallaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aad u toobad keentaan, yacnii faqad waqaca wuu dhacay maa yuujibu towbatakum towbaddiinna wax waajibiye waadba samayseene, faqad saqat way iilatay quluubukumaa laabihiinnu, yacni way iilatay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Faxajajtu waan xajiyey buu yidhi Ibnu Cabbaas, macahu yacni Cumar ibnu Khadaab la jirkiisaan la xajiyey. Facadala wuu leexday oo jidkiibuu ka baydhay, wacadaltu aniguna waan leexday macahu la jirkiisa, bilidaawati weysadii baan la baydhay. Fatabarasa wuu banbaxay, yacni wuu kor tegey, xataa jaa'a ilaa uu yimi. Fasakabtu waxaan ugu shushubay calaa yadayhi labadiisii gacmood baan ugu shushubay biyihii, min alidaawati weysada xaggeedaanna ugaga shushubay. Fatawada'a wuu weyse qaatay. Faqultu waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, man ilmar'ataani labada haweenayda ah, labada haweenka ahay kuweebay ahaayeen oo min aswaaji nebiyi sala allah aleyh wasalam xaasaska nebiga ka mid ah, oo qaala allaahu casa wajalla ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala lahumaa lisha'nihimaa xaalkooda uu ka yidhi: in tatuuba ila Allaahi faqad saqat quluubukumaa. Qaala wuxuu yidhi: waa cajaba, yani waa cajaba laka ya bna Cabbaas, waa cajaba laka, layaab baa kuu sugnaaday, yacnii wa acjabu laka waan kula yaabaya kale ka dhiganta, waa cajaba laka layaab baa kuu sugnaaday ya bna Cabbaasin, ina Cabbaasow. Caaishatu humaa labadoodu caaishatu wa Xafsatu, Caaisha iyo Xafse waaye. Suma istaqbala Cumaru, Cumar baa wuxuu qaabilay alxadiisa warkiibuu qaabilay, yasuuquhu xaaluu kaxaynayo sheekadiibuu dhammaystiray. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa aniga iyo wajaarun lii deris ii sugnaado jaarkayga, jaarkaasoo min alansaari Ansaar ka mida, fii bani Umayata bni Saydin, reer Bani Umayata bni Saydin yacni dhexdoodaanu ku sugnayn. Wa hiya Bani Umaya ibnu Saydna min cawaali lmadiinati, magaalada Madiina xaafadaheeda koray ka mid ahayd. Wa kunnaa waxaanu ahay natanaawabu kuwo ku kaltama. Tanaawubka waxaa la yidhaahdaa in la wakhtiyeysto, qofna maanta shaqadaa uu qabto, qofna berri uu qabto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yacni meel miiraysi, in la miiraysto. Wa kunnaa waxaanu ahay natanaawabu kuwo ku kaltama annusuula soo degitaanka cala nebiyi sal alla aleh wasalam, nebiga dushiisa loo soo degayo oo waxyiga iyo risaaladii Nebi Maxamed xaggiisa loo soo doonanayo. Fayansilu wuu soo degayey yowman maalin buu soo degayey, wa ansilu yowman maalinna waan soo degayey. Faidaa nasaltu markaan soo dego ji'tuhu waanula imaanayey min khabari daalika alyowmi, maalinkaa isagaa khabarkiisii iyo warkiisii baanula imanayey, yacni oo min alamri amar iyo wa kayrihi amarkaa keyrkiiyo wixii kale waxyiga ku saabsanaa ee awaamira Nebi Maxamed xaggiisa layska faro ayaan markaa aan keenayey ama uu ii keenayay. Waidaa nasala markuu dego isaguna facala wuu samaynayay mislahu sidaasoo kale. Wa kunnaa waxaanu ahayn, waatan qisadii marka meeshay ka bilaabtay. Wa kunnaa waxaanu ahayn macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadeeda iyo kulankeeda waxaanu ahayn naqlibu nisaa'a dumarka kuwo ka adag baanu ahayn. Alacraafu takhtalif. Waxaa jira niman mogtahay dumarka aanu nixinoo lafa bixiya iyo niman dumarka u debicsan.
Marka annagu haddaanu Qurayshnahay, wuxuu yidhi, naqlibu nisaa'a, dumarka kuwo ka qaalib noqdoo ka adag baanu ahayn. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay, cala al ansaari, ansaar aan u soo galnay, idaa hum waaba iyagoo qowmun qoom ah, qoomkaasoo taqlibuhum nisaa'uhum, dumarkoodii ay ka qaalib noqdeen. Dumarkoodu qoom dumarkoodu ka qaalib yahay baanu u soo galnay. Fadafiqa nisaa'unaa, dumarkaygii waxay gudagaleen, yaakhudna inay qaadanayaan, min adabi nisaa'i alansaari, dumarka ansaareed aadaabtoodii iyo akhlaaqdoodii inay qaadanayaan. Fasixtu, waan qayliyey, calaa imraatii, haweenaydaydii baan ku qayliyey buu yidhi. Faraajacatnii, yacni markaasay hadalkii iigu celisay. Haddee Cumar oo hadal lagu celiyey, asagana meel aan dumarka waxba laga weydiin oo marka ay haddii Ilaahay ku roon yahay hadal u celiso, maxaa kaa khuseeya? Waxaan raggu ay ka showrayaan iyo taladooda maxaa adiga kusoo dhexgeliyey? Faraajacatnii, way igu celcelisay buu yidhi. Fa ankartu, waan ku inkiray buu yidhi, an turaajicanii, inay igu celiso hadal iyo kalaam inay igu celisaan, yani markaa ku inkiro. Faqaalat, waxay tihi gabadhii iyadoo daliishanaysa, walima tunkiru, oo maxaad u inkiraysaa, an uraajicaka, inaan warka kugu celiyo? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ina aswaaja nebiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaasaskiisu, la yuraajicannahu, way ku celceliyaan, way la showraan oo way ku celceliyaan. Bal intaa keliya maahee, wa ina ixdaahunna, midood, la tahjiruhu, nebiga way ka haajirtaa, alyowma, maalinkii laga bilaabo, xata alleyli, ilaa habeenkii laga gaarayo. Marka haddii Nebi Maxamed yaa fadli badan? Nebi Maxamed waa kaa fadli badan. Marka joog Cumarow. Fa afsacanii, arrinkiibaa yani markaa i murgiyey, yani fa afsacanii, arrinkiibaa i argagax geliyey. Faqultu, waxaan idhi, khaabat, way khasaartay, yacni way hoogtay, man facala, ruuxii sameeyey, minhunna, iyaga ka mid a, bicadiimin, wax weyn, hoog weyn baa ku dhacay. Suma jamactu, intaan kagama hadhin, jamactu, waan kulmiyey, waan urursaday, calaya, dushayda, siyaabii, maryahaygii baan urursaday. Fa dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Xafsata, Xafsa ayaan u soo galay. Faqultu, waxaan ku idhi, ey Xafsa, Xafsaay, atuqaadibu, miyay ka cadhaysiisaa, miyay cadho gelisaa, ixdaakunna midiin, rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, alyowma, maalinkii laga bilaabo, xata alleyli, ilaa habeenkii laga gaadho? Faqaalat, waxay tidhi, nacam, haa. Faqultu, waxaan idhi, khaabat, way khasaartay, khaabat, way hoogtay, oo wakhasirat, way khasaartay midda sidaa samaysa. Afata'manu, ma aamin bay ka tahay, an yaqdaba allaahu, Ilaahay inuu u cadhoodo, liqadabi rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkiisa cadhadiisa inuu ugu cadhoodo, oo fatahlikiina, markaa ay halaagsanto. Laa tastaksirii, ha badsanin, calaa rasuulilaahi, laa tastaksirii, yani badin ha ka dalbin, calaa rasuulilaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay adduunyo iyo xoolo iyo badin ha ka dalbin oo ha weydiisanin, masaariif faradan ha weydiisanin. Walaa turaajiciihi, hadalkana ha ku celcelinin, fii shayin, shay ha ku celcelinin. Walaa tahjuriihi, hana ka haajirin. Was'aliinii, i weydiiso haddaan aabbaha ahay, maa bada'a laki, wixii kuu muuqda, waxaad u baahan tahay aniga i weydiiso. Laakiin Nebi Maxamed warna ha ku celinin, hana ka cadhaysiinin. Walaa yaqurannaki, yaanay ku kedinin, an kaanat jaaratuka, midda kula jaarka ahi inay ahaatay, Caayishuu sheegayaa, hiya iyadoo awda'u, mid kaa qurux badan, minki, xaggaaga. Caaisha ha ku dayan, maxaa yeelay Caaisha waa kaa qurux badan tahay, nebiguna waa kaa jecel yahay. Marka tartiibso, adigu ha ku dayan. Walaa yaqurannaki, yaanu ku kedinin, an kaanat jaaratuki, yacni gabadha jaaradka deriskaaga inay ahaatay, hiya iyadoo awda'u, mid kaa qurux badan, minki, xaggaaga, oo wa axabu, loo kalgacayl badan yahay, ilaa rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaah xaggiisa. Yuriidu Caaishata, Caaisha ayuu u jeedaa. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, yani taxadasnaa, yani kuwo ku sheekaysta ayaanu ahayn, anna Qasaana, boqorkii Qasaan, yacni tuncilu nicaala, kabaha inuu u soo xidhanayo, liqaswinaa, duulaankayaga inuu kabaha u soo xidhanayo, fardaha inuu u soo kabagelinayo, inuu xaggayaga u soo duulayaanu isugu sheekaysi jirnay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, yacni taxadasnaa, kuwo ku sheekaysta, anna Qasaana, Qasaan waxa weeye waa nimankii gaalada ee reer Ruum, kuwii gaalnimada ku raacay ee asalkoodu iyagu Carabta ahaa ee reer Shaam u ahay.
Dayib, marka kuwaas inay nagu soo duulayaan oo kabaha ay fardaha u soo xidhayaan ayaanu ku sheekaysan jirnay. Fa nasala, waxaa soo degay, saaxibii, saaxiibkaygii baa soo degay, yowma nowbatihi, maalinkii kalkiisii buu soo degay. Fa rajaca, wuu soo laabtay, cishaa'an, goor cishaa, waqta cishaa'in buu soo laabtay. Fa daraba baabii, albaabkayguu garaacay, darban, garaacidoo, shadiidan, daran. Wa qaala, wuxuu yidhi: asama huwa, isagu meesha ma jooga? Innaga wuxuu noo qoray annaa'imun huwa, miyuu hurdaa isagu, miyuu hurdaa? Asama huwa, meeshan ma joogaa? Fafasictu, waan argagaxay. Fakharajtu, waan soo baxay, ilayhi, xaggiisaan u soo baxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: xadasa, waxaa soo darriyey, amrun, arrin, arrinkoo cadiimun weyn, arrin weyn baa dhacay buu yidhi, ma og tahay? Qultu, waxaan idhi: maa huwa, muxuu yahay? Ajaa'at qasaanun, ma qasaan baa yimi? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, qasaan waa licib saqiire, bal acdamu minhu wa adwal, mid ka weyn oo ka dherar badan baa yimi, masiibo ka weyn baa timi. Maxay tahay? Dallaqa rasuululahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu furay, nisaa'ahu, dumarkiisiibuu furay. Markuu nebigu bil ka dhaartay, intay masaariif iyo wax weydiiyeen oo warka ku badiyeen, ayuu dabaqa gurigaa sare buu iska tegey. Markuu qolkaa sare ee dabaqa sare iska tegey ayaa waxaa faaftay war ah nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh haweenkiisii o dhan waa furay. Wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh haweenkiisii waa furay. Qaala, wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab isagoo isla hadlaya: qad khaabat Xafsatu, Xafsa way khasaartay, yacni qad khaabat, way hoogtay, Xafsatu, wa khasirat, way khasaartay. Kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, adunnu, mid maleeya, anna haada kani yuushiku, inuu dhow yahay, an yakuuna, inuu ahaanayo arrinkaani dhowaan inuu dhacayo waa malaynayay. Gabadhaan u taag waaye, ha ku dayanin gabadhaas. Asagu marka gabadhiisiibuu si gaara ugu calaacalayaayo, waan la teliyey oo waxaan ku yidhi gabadha ha ku dayanin, inuu dhacayo waa ogaa warkaas inuu dhacayo. Dayib, fa jamactu, waan kulmiyey buu yidhi, calaya, dushayda, siyaabii, maryahaygii. Fa sallaytu, waan tukaday, salaata alfajri, salaaddii subax baan la tukaday, maca anabiyi sala alla alih wasalam, nebiga maxiisa. Fa dakhala, wuu galay nebigu, mashrubatan lahu, qol meel kore ku yaallo uu leeyahay ayuu galay. Factasala, wuu dheeraaday, fiiha, mashrubadaa dhexdeeda ayuu ka dheeraaday haweenkii. Fa dakhaltu, waxaan u galay, calaa Xafsata, Xafsa ayaan u galay. Fa idaa hiya tabkii, waaba iyadoo ooyeysa. Qultu, waxaan idhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya? Awalam akun, miyaanan ahayn, xadartuki, mid kuu digay sow kuma ahayn? Adallaqa kunna rasuululahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahay miyuu idin furay? Qaalad, waxay tidhi: laa adrii, ma garanayo. Huwa isagu daa wakaas filmashrubati, qolka meeshiisa, qolka kore, yani midka jooga waayo. Ayb, daa wakaas bay tidhi, filmashrubati, yani qolka kore dhexdiisa ku sugan. Fakharajtu, waan baxay. Faji'tu lmimbara, mimbarkii baan imi. Faidaa xowlahu, waaba iyadoo mimbarka hareerihiisa, rahdun, jamaaco ay ku sugan tahay, jamaacadaasoo yabkii bacduhum, barhkood uu ooyayo. Fa jalastu, waan fadhiistay, macahum, la jirkooda, qaliilan, wax yar baan la fadhiistay. Uma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday, maa ajidu, waxaan helayo, warka ay dhaqdhaqaajinayo aan la fadhiisan kari la'ah. Qofka marka mushkilo weyn loo sheego ma sugayo inta looga warramo iyo xaalka xaqiiqda intuu ogaanaye. Marba wuxuu ley talo xaggee ka ogaataa? Marna nebigu isku qaadi, marna nimankii mimbarka fadhiyo ku soo noqonaya. Uma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday buu yidhi, maa ajidu, waxaan helayo. Faji'tu, waan imi, yacnii nimankii baan miyaan boode. Fajalastu, waan la fadhiistay, macahum, la jirkooda, qaliilan, wax yar. Uma qalabanii, waxaa iga qaalib noqday, maa ajidu, waxaan helayo. Faji'tu, waxaan imi, almashrubata, qolkii kore ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh joogay baan imi, allatii taasoo huwa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fiiha, mashruubada dhexdeeda uu ku sugnaa. Faqultu liqulaamin, addoon baan waxaan ku idhi oo lahu, nebiga u sugnaaday, oo aswada, madow: ista'din licumara, Cumar u idan dalab, nebiga Cumar idan u weydii. Fadakhala, wuu galay. Fakallama nebiya sal alla alih wasalam, nebiguu la hadlay. Uma kharaja, wuu soo baxa. Markuu yidhi Cumar baa idan dalbaya, nebigu lamaba hadlinba. Addoonkii markuu arkay nebigu inaan u jawaabayn, isna waa iska soo baxa. Uma kharaja, wuu soo baxa. Dayib. Faqaala, wuxuu yidhi: dakartuka, waan kuu sheegay, lahu, nebiga waan kuu sheego. Fasamata, wuu aamusay.
Fansaraftu, waan gadoomay buu yidhi, xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay, maca arahdi, jamaacadii, aladiina kuwaasoo cinda almimbari, mimbarka agtiisa ahaaday. Suma qalabanii maa ajidu, waxaa iga qaalib noqday wixii aan helay. Faqultu, waxaan ku idhi intaan ninkii ku soo noqday: ista'din licumara, Cumar idan u idan dalab. Fadakara, wuxuu sheegay, milahu, yacnii warkii hore oo kale mid la mida ayuu sheegay. Falamaa wallaytu, markaan jeestay, munsarifan, mid gadoomay xaalaan ahay. Falamaa wallaytu, markaan jeestay, munsarifan, mid gadoomay xaalaan ahay, faida alghulaamu, waaba iyadoo addoonkii, yadcuunii, uu ii yeedhayo, ii wacayo. Qaala, wuxuu yidhi: adina laka rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuu kuu idmay. Fadakhaltu calayhi, markaasaan u galay. Faidaa huwa, waaba isagoo, mudajicun, jiifa, calaa rimaali xasiirin, yacnii darin cawdeed isagoo ku jiifa waay. Rimaalku waa cadiirka. Calaa rimaali xasiirin, darin markaa cawdeed isagoo ku jiifa, oo laysa beynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa beynahu firaashun, wax gogoloo u dhexaysa aanay jirin. Qad asara, isagoo raadeeyey, arrimaalu, cadiirkii isagoo raadeeyey, cawdii ay raadaysay, bijanbihi, dhinaciisa. Muttaki'un, mid dangiiga ama jiqilaysan ama sintaaca xaaluu yahay, calaa wisaadatin, barkin, barkintaasoo min adamin, maqaar yacni markaa laga sameeyey, barkintaasoo xashwuhaa, waxa lagu cubaye yacni caloosheeda la geliyeyna, liifun, qumbe uu yahay. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Suma qultu, waxaan idhi, wa anaa qaa'imun, anigoo taagan: dallaqta nisaa'aka, dumarkaagii miyaad furtay? Fa rafaca basarahu, araggiisuu kor u qaaday oo kor buu ii fiiriyey, ilaya, xaggayga. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ma furin. Suma qultu, waxaan idhi, wa anaa qaa'imun, anigoo taagan: asta'nisu yaa rasuula Allah, waan ku weheshanayaa rasuulka Ilaahay. Hadalkan Cumar markuu nebiga ku odhanayay tijaabay ka ahayd, xaaladda nebiga iyo cadhadu meeshay ka marayso inuu tijaabiyo. Markuu arkay hadalkii in looga jawaabay, nebiguna uu yaro dhoola caddaynayo, ayuu marka wuxuu rabaa nebiga inuu kurbadii ka sii iyo dhibtii uu xoogaa la qaybsado, cabaar u sii sheekeeyo, uu weheshado. Asta'nisu, waan ku weheshanayaa, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayo. Low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, wa kunnaa, waxaanu ahayn, macshara Qurayshin, Quraysh kulankeeda iyo jamaacadeeda, naqlibu nisaa'a, dumarka kuwa ka adag baanu ahay. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay, calaa qowmin, qoom aan u soo galnay, qoomkaasoo taqlibuhum ay ka qaalib tahay nisaa'uhum, dumarkoodii ay ka qaalib yihiin. Fadakarahu, markaasuu warkii sheegay. Xaaskaygaa damacday inay war ii sheegto, markaasaan intaan maagay baa waxaan ku yidhi: maxaa kaa galay warkaad igu celinayso? Halkaa luquntaa intaan looto kaga dhuftay. Fatabasama rasuululahi sal alla aleh wasalam, markaasaa nebigu dhoolla caddeeyey, waa qosle. Suma qultu, waxaan ku yidhi: low ra'aytunii, haddaad i arki lahayd, wa dakhaltu calaa Xafsata, Xafsa anigoo u galo, faqultu, waxaan ku idhi: laa yagurannaki, yaanay ku kedinin, an kaanat jaaratuki, jaaradaada iyo deriskaagu inay ahaatay, hiya iyadoo awda'a, mid kaa qurux badan, minkii, xaggaaga, oo wa axabba, loo kalgacayl badan yahay, ila nebiyi sala allah aleh wasalam, nebiga xaggiisa. Yuriidu Caaishata, Caaisha ayuu u jeedaa. Fatabasama, nebigu waa muusooday, waa qoslo, waa dhoola caddeeyey, ukhraa, mar kale. Fa jalastu, waan fadhiistay marka. Laba jeer mar haddii aan nebiga u baaqay oo dhibtii ka yara fayday, waan fadhiistay buu yidhi. Xiina ra'aytuhu, markaan arkay, tabasama, inuu nebigu qoslay. Suma rafactu basari, araggaygaan kor qaaday, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa. Laada wuu degay, waa la fadhiistay sooma marka bal wixii guriga yaallay baan kor u eegay buu yidhi. Maa ra'aytu, maanan arag, fiihi, guriga dhexdiisa, shay-an, shay, shaygaasoo yaruddu albasara, araggi celiya. Wax bini aadam uu fiiriyo la yidhahdo wuxuun waxaana xoolo noqon kara, guriga kumaan arag buu yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cajiib. Kayra ahbatin, yacnii harag waxaan ahaynoo salaasatin, saddexa, saddex maqaar oo soo laadlaadoo meesha suran waxaan ahayn, shay aan fiiriyo ishu qabato gurigii Nebi Maxamed kumaan arag salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu Cumar iska ooyey, sida riwaayad kale tilmaamaya. Faqultu, waxaan idhi: udcu llaaha, Ilaahay bari, falyuwasic, ha u waasiciyo, calaa ummatika, ummaddaada adduunyada ha u waasiciyo, Ilaahay u bari. Fa ina Farisa waaruum, Faris iyo Ruum, wusica, waa loo waasiciyey, calayhim, dushooda. Wa ucduu, waa la siiyey, addunyaa, adduunyadii baa la siiyey, walxaal hum iyaguna laa yacbuduuna allaha, Ilaahay aanay caabudayn subxaana wa tacaala. Waa inta dadka qaarkood yani marka ay yidhaahdaano Dadkan had iyo goor dhalanteedkan adduunyada ku kedsooma, iimaanka badan aan lahayn, ayaa waxay yidhaahdaan gaaladaaba muslimiinta ka barwaaqo badan, faqriga iyo busaaraduba dhulka muslimiintay taallaan. Ma wax gaajoonaya muslimiinunbaa gaajoonaya, dhibku dhulka muslimiintu ka jiraa ma dhul gaaluu ka jiraa? Nebigu marka saxaabadiisa wuxuu barayaa, ku tarbiyeynayaa. Cumar marka iimaankiisu qawi buu ahaayo, isagu dadkaa lama mid ahee, yacni wuxuu u damqanayaa dadka sidaa ku fikeri lahaa ayuu u damqanayaa. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed maadaama ducadiisa la aqbalayo, ducadiisu ay ijaaba tahay, ummadda in loo waasiciyo, risiqa loo waasiciyo, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala u bari. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa mutaki'an, mid dangiigoo jiqlaysan buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: awa fii shakin anta ya bna Alkhadaab? Oo mashaki baa kugu jira ina Khadaabow, mashaki baa kugu jira, adna maba ka shakisan tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu jecel yahay diinta iyo iimaanka Alle subxaanahu wa tacaala, iimaanka iyo adduunyada Alle subxaanahu wa tacaala isuguma daree. Adduunka wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay iyo cidaanu jeclaynba adduunyada waa siiyaa, laakiin iimaanka wuxuu siiyaa ciduu jecel yahay uu siiyaa. Walidaalika salafka taariikhdooda markaad aragto waa qaliil, waa naadir dadka Ilaahay adduunyada iyo iimaanka uu isugu dara, diinta isugu dara. Fuqara ayay ahaayeen, cilmina dee heerkaasi ka joogeen. Marka arrintii baa nebigu baa tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: awa fii shakin, ma shaki baa yani ma kugu sugan anta adiga yabna Alkhadaabi, ina Khadaabow? Ulaa'ika kuwaas gaalada aad ka sheekaynayso qowmun qoom weeye cujilat lahum loo soo dedejiyey dayibaatuhum fii xayaatihim addunyaa, dayibaatuhum wanaagyaalkoodii baa loo soo dedejiyey fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda loo soo dedejiyey, aakhira nasiib kuma le. Marka kuwaa ha igu matelin muslimiintana, kuwaa ha barbar dhigin ayuu leeyahay. Qowmun qoom weeye, qoomkaasoo cujilat loo soo dedejiyey lahum iyaga dayibaatuhum waxyaabahoodii wa wanaagsanaa fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda loo soo dedejiyey. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilah, istakfir lii, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Factasala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa dheeraaday min ajli dalika alxadiisi, warkaad yani dartiis ayuu la dheeraaday, xiina afshatu markay faafisay Xafsatu ilaa Caaisha. Riwaayaddu marka way soo duuduubtay, iyadoo intan ka dheerna way inoo iman doontaaye. Warkii nebigu Xafse uu ku siraystay ayay faafisayoo Caaisha ay u sheegtay. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiisan, yacni waqtiguu nebigu uu ku siraysanayay xaasiskiisa barhkood xadiis sheeko uu ku siraystay. Falamaa anba'athu, markuu yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu warkii uga warramayba waxay tihi: man anba'aka haada? Marka warkaasi laba mid buu ahaayo, ama malabkii sida riwaayaadkii hore aynu ku soo marnay kutubtii hore, casarkiibuu nebigu saacad uu dumarkiisoo dhan ku soo wareegoo riboodka ka qaatuu lahaa. Markaas buu gurigii Saynaba bintu Jaxshin buu ku yara daahay, xoogaa malab islaan qaraabadeeda ay u keentay bay nebiga siisa. Daahiddaa uu daqiiqadaha uu ku yara daahay ayay ka hinaaseen, markaasay shirqool u sameeyeen. Waxay yidhahdeen: waxaan odhanaynaa ma waxaa kaa soo uraya geedka makaafiirka la yidhaahdo? Waa tii nebigu salawaatullahi wasalamu caleyh marka maye malab baan cabbay buu yidhi. Markuu Caaisho Xafse u yimi, Caaisho u yimi, mid waliba ay tiri: ajidu minka riixa almakhaafiir. Wuxuu yidhi: maye malab baan cabbay, laakiin dib dambe ugu noqon maayo. Ama maahee waa Maariyat Alqibdiy oo addoontiisa Abuu gurigii Xafse kula kulmay, markaasaa Xafsa sheekadii ay faafisa. Labadaa qisaba waa axaadiis baa ku sugan. Xiina afshatu Xafsatu, Xafsa markay faafisay ilaa Caaishata, Caaisha warkii ay u faafisay. Wa kaana wuxuu ahaa qad qaala mid yidhi: maa ana anigu maihi bidaakhilin mid u gelaya calayhinna dushooda shahran bil, bilba gurigooda geli maayo, u geli maayo. Muxuu sidaa u yidhi? Waa min shiddati mawjidatihi, cadhadiisii darnayd ee uu u cadhooday calayhinna dushooda. Min shiddati mawjidatih, cadhadiisii darnayd calayhinna dushooda uu u cadhooday xiina caatabahu allaahu, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu canaantay nebigiisa. Canaantana dee waa aayadda bilowgeeda xoogaa canaan yaro la difa nebiga lagu canaantayo: lima tuxarimu maa axala allaahu laka, maxaad isaga xarimi wixii Ilaahay kuu xaraamay, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xarimi? Laka tabtaqii mardaata aswaajika, adigoo xaasaskaaga raalli ahaanshahooda dalbaaya. Taxliilka iyo taxriimka Ilaahay baa iska leh, cidna ha ku addeecin ayaa la leeyahay. Marka markii nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala u canaantay, falamaa madat, markay tagtay 29, 29 habeen markay bishii ka tageen, ayuu dakhala soo galay calaa Caa'ishata, Caaisha ayuu u soo galay. Fabada'a biha, wuu ku bilaabay. Faqaalat, waxay tidhi Caaisha lahu linabiyi sal alla aleh wasalam, Caaishatu waxay tidhi: innaka adigu aqsamta, waxaad dhaaratay, an laa tadkhula calayna shahran, dushayda inaadan bil noo soo gelin baad ku dhaaratay. Dayb, wa innaa annaguna asbaxnaa, waa waaberisanay, litiscin wa cishiriina leylatan, 29 habeen ayaannu waaberisanay. Acudduhaa, waan kuu tirinaya, caddan, tirin baan kuu tirinayo, caawa waa habeenkii 29aad wey, habeen baa kuu hadhay. Dayb, waan tirinayay bay tiri Caaisha. Marka faqaala nebiyu sal alla alay wasalam wuxuu idhi, yacni ashahru, bishu, bishan hadda aynu ku jirno, 29 waa 29. Wa kaana daalika shahru, bisha iyadaana waxay ahayd 29, 29 bay ahayd. Qaalat Caaishatu waxay tihi: fa unsilat, waxaa la soo dejiyey aayatu takhyiiri, aayaddii takhyiirkaa la soo dejiyey, la doorgelinayey inay ama adduunyada doortaan ama Nebi Maxamed ay doortaan. Aayatu takhyiir baa la soo dejiyey. Fabada'a biya, wuu igu bilaabay, awala imraatin, haweeney middii ugu horraysay. Faqaala wuxuu idhi: innii anigu daakirun laki, waxaan kuu sheegayaa, amran, arrin baan kuu sheegayaa. Walaa calayka, dushaada ma ahaanin, yacni anlaa tacjali, yacni laadaa siyaadee, an tacjali, inaad degdegto, xataa tasta'mirii, ilaa aad kala tashato, abaweyka, labadaada waalid aad kala tashato. Qaalad waxay tidhi: qad aclamu, waan ogahay, anna abawaya, labadayda waalid, lam yakuunaa, inaanay ahayn, ya'muraanii, kuwo ifaraya, bifiraaqika, furitaankaaga, inaad ku firaaqeeyo. Labadayda waalid Nebi Maxamed ka tag marna ay odhan maayaan. Uma qaala wuxuu yidhi: in Allaha qaala, alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya wasiinataha fatacaalayna umaticukunna, ilaa qowlihi laga gaadho cadiiman. Qultu waxaan idhi: afii haada, arrinkaa miyaan asta'miru abawaya, labadayda waalid aan kala shawraya, kala tashanaya? Fa innii anigu uriidu Allaha warasuulahu, alle iyo rasuulkiisaan dooranaya, iyo wadaara alaakhira, iyo daarta dambe. Laakiin hal shardi baan kula gelayaaye, anigu meeshaan doortay dumarka qaar baan rabaa inay ay adduunyada doortaane, ha u sheegin meeshaan doortay, aniga ha u sheegin. Ya waxaa rabtay qaar inay adduunyada doortaan oo iyaga markaa la sii daayo, baska ay ka degaan. Marka suma dabeedna khayara, wuxuu doorgeliyey nebigu nisaa'ahu, dumarkiisii. Faqulna, waxay yidhaahdeen, misla maa qaalat Caaishatu, Caaisha wixii ay tidhi oo kale. Dhammaan waxay wada doorteen Nebi Maxamed inay la noolaadaan iyo daarta aakhiray doorteen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ibnu Salaam, Maxamed ibnu Salaam, qaala xadasana Alfazaariyu wa Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazaari can Xumaydin alطawiil can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: aala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dhaartay, min nisaa'ihi, dumarkiisiibuu ka dhaartay, shahran, bil buu ka dhaartay. Wa kaanad, waxay ahayd, infakat, yacnii waxaa nabar uu ka gaadhay, qadamuhu, lugtiisiibaa yani markaa kala baxdoo kala bax baa gaadhay. Fa jalasa, wuu fadhiistay, fii culliyatin, yacni meel koraysa, dabaq yaroo koreeyo, lahu, isagoo u sugnaaday buu ku fadhiistay. Fa jaa'a Cumaru, Cumar baa u yimi, faqaala wuxuu yidhi: adallaqta nisaa'aka, dumarkaagii miyaad furtay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, walaakinii, laakiinse, aalaytu, waan dhaartay, minhunna, xaggooda, shahran, bil baan ka dhaartay. Famakasa, wuu nagaaday nebigu, 29, 29. Suma nasala, wuu soo degay. Fadakhala, wuu galay nebigu, calaa nisaa'ihi, dumarkiisu u galay. Baabu man, ruux buu baabu yahay, caqala, jilib xidhay, baciirahu, neefkiisii geela aha, cala albalaati, yacnii meeshii la dhisay ee kebiska ahayd ee la sibdhiyey marmarkii, oo amase baabilmasjidi, ama albaabka masjidka ku jilib xidhay, meesha hadda bulkeetiga laga dhisay oo kale bannaanka oo yani awrkii uu watay uu ku xidho wey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, ama iridda masaajidkaba. Xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Abu Cuqayl wa Bashiir ibnu Cuqba Addawraqi qaala xadasanaa Abulmutawakil Annaaji, yani Caliy bnu Du'aad.
Qaala wuxuu yihi ataytu Jaabir bni Cabdillaahi baan u imi radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yihi dakhala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa soo galay almasjida masaajidka, fadakhaltu ilayhi waan u soo galay, wacaqaltu waxaan jilib xidhay aljamala awrkii fii naaxiyati albalaadi marmarka dhinaciisa, yani meeshii la dhisay ee sibidhka ahayd ayaan dhinaciisa ku xidhay. Faqultu waxaan ku idhi nebiga haada kani jamaluka awrkaagii weeye. Fakharaja wuu soo baxay nebigu, fajacala wuxuu gudagalay yudiifu inuu ku wareegayo biljamali awrkii inuu ku wareegayo. Qaala wuxuu yidhi nebigu assamanu samankii lacagtii iyo waljamalu awrkiiba laka adigu kuu sugnaaday. Marka tarjumada baabka iyo maxalushaahidkuna yani xadiiskuna waa ismudaabaqaynayaan. Baabu lwuquufi istaagidii buu baabu yahay iyo walbowli kaadidii cinda subaadati qowmin qoom qashinqubkood, yani marka la istaagayo lagu kaajayo inay bannaantahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Xarb alwaashixi albasri can Shucbata, Shucba ibn Xajaaj Alwardi, can Mansuur ibni Muctamir can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salma can Xudayfa radia allahu canhu qaala wuxuu yihi laqad ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam baan arkay, ow amase qaala wuxuu yihi laqad ata nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebiga ayaa yimi subaadata qowmin qoom kudaafadood iyo qashinqubkood buu yimi, fabaala waa kaajay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Maxalushaahidka iyo baabkuna yani markaa tarjumada iyo xadiiskuna waa ismudaabaqaynayaan. Baabu man akhada ruuxii qaaday buu baabu yahay alqusna, yacni laan iyo wamaa shaygii yu'di nnaasa dadka dhibayay fi dariiqi dariiqa dhexdiisa ka qaaday oo faramaa bihi dariiqii ka tuuray. Marka qusnigu wuxuu ka mid yahay wixii dadka dhibayuu ka mid yahay, soo maha? Waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Waxaa dadka dhibayaa yani qodax buu noqon karaa, qori buu noqon karaa, qashin buu noqon karaa, qoyaan iyo biyuu noqon karaa. Maa yu'di nnaasa dadka wixii dhibayey ka leexiyey fi dariiqi dariiqa oo faramaa yani tuuray bihi ay bidariiqi dariiqa ka tuuray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Maliku can Sumay yani mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris can Abi Saalix Samaan Dakwaan loo yaqaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu uhi baynamaa gooro rajulu nin yamshi uu soconayo bidariiqin dariiqi uu soconayo wajada wuxuu helay qusna shawkin qodax laanteed buu helay, yacni laan qodaxa ayuu helay, laan qodxale cala dariiqi dariiqa iyo jidka dushiisuu ka helay. Fa akhadahu markaasuu qabtay laantii qodaxda lahayd ee jidka taallay buu intuu qabtay oo qaaday buu jidkii ka leexiyey. Fa shakara allaahu ilaahay baa ku shukriyey lahu isaga, fagafara lahu markaasuu u dembi dhaafay. Dembidhaafka iyo shukriga ilaahay wuxuu ku helay laan qodaxa oo dadka dhibaysuu yidhi dib dambe dadka uma dhibay sida uu ka leexiyey. Marka annagana waxaa laga yaabaa haddaad xataa adigu ku turunturooto inaadan meeshii ka leexine, yani aad tiraa saa intaad usii ogtaad hore uga sii dhaqaaqto. Baabun ida ikhtalafuu wuxuu baab yahay hadday isku khilaafaan fi dariiqi, yacni almiitaa, yacni dariiqii la maraayey. Miitaa waa dariiqa waasica ee waddooyinku ay ku soo dhacaan. Wa hiya araxbatu dariiqii waddadii waasaca ahayd weeye, raxbadaasoo takuunu ahaanaysa bayna dariiqi laba jid dhexdood ahaanaysa. Suma yuriidu ahluhaa ehelkeedii waxay dooneen albunyaana inay dhisaan. Fa turika minhaa markaasaa laga tegay raxbadii iyo waddadii, yacni addariiqu dariiqii waxaa looga tegey sabcata adrucin 7 dhudhun, yacni qiyaas 7 dhudhun leeg. Matalan meel baa guryo boosas laga qaadanaya, xagga waddaa kaga soo dhacda, xagga waddaa kaga soo dhacda, xagga waddaa kaga soo dhacda. Meeshaas marka boosaska laga qaadanaya la degayo, xaafadda waddadii soo gelaysay waxaa loo bannaynayaa, yacni waddaa loo bannaynayaa, soo maaha? Wadda waa waddada weyn ee yacni markaa toobiyaha ah, midna waa wadda xaafadeedkii waddada ku soo dhacaya, laakiin xaggay ka imanaysa? Waddooyinkii waaweynaayee dhinacyada ka jiray bay ka imanaysaa. Marka waa laysku khilaafo had iyo goor waddooyinka khilaaf baa ka dhaco, nin waliba wuxuu doonayaa inuu ku soo durko waddadaa. Marka waa la awdaya, waa la dhisayaa. Haddii marka layskhilaafo, yacni wuxuu noqonayaa sabcata adruc, 7 dhudhun, yani markaa in Loo banneeyo waddadii loo banneeyo. Okay, gurigaaga waa kan, adigu xaggaad u jeedaa, anna xaggaan u jeedaa, waddaa inoo dhexaysa, waxba daaqadahayaynan isa saarine, 7 dhudhun aan haddii Ilaahay ku roon yahay, sabcata adruc yani haynoo dhexayso. Sabcata adruc marka waa qiyaas uun, ila dee cashaan iyo dhul yaryar bay ahaayeen. Hadda curfiga maxaa sabcatu adruc u dhigmaya? Waa wixii lagu heshiiyey. Haddaan idhaahno waddada 30 mitir haynoo noqoto ama 50 mitir ama 100-kaa mitir yaan la taabanayna, waddada guryaha soo gelisay ha ahaato, wixii lagu heshiiyo marka curfigu noqonaya. Baabun ida ikhtalafuu, hadday iskhilaafaan buu baab yahay, fii dariiqi lmiitaa, yani dariiqii yani ummadda ka dhexeeyey. Wa hiya alraxbatu, waa dariiqii waasac ahaa, taasoo takuunu ahaanaysa, raxbadaasoo takuunu ahaanaysa bayna dariiqi, yacni dariiqa dhexdiisa, labada dariiq waddada udhexaysa noqonaysa. Suma yuriidu, wuxuu doonayaa, ahluhaa, ehelkeediibaa waxay doonayaan, albunyaana, dhismo. Fa turika, waa laga tegayaa, minhaa xaggeedii, addariiqu dariiqii, sabcatu adrucin, 7 dhudhun in leeg, qiyaas leeg baa laga tegaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadasanaa Jariir ibnu Xaasim can Subayr ibni Khariit can Cikrima mowla bni Cabaasin qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hureyra waxaan ka maqlay, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qada nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu xukumay, idaa tashaajaruu, hadday doodaan oo murmaan, fii dariiqi, dariiqii dhexdiisa hadday ku murmaan, wuxuu nebigu ku xukumay bisabcati adrucin, 7 dhudhun inuu noqduu ku xukumay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu nuhba, wixii la boobayey boobitaankii inuu aanay bannaanayn, bikayri idni saaxibihi, saaxiibkiis iyadoo aan idan la weydiisan. Waxbaa dadku ay kula leeyihiin in yani ruuxii uu boobo iyadoo qofkii kale aan saaxiibkii aan weydiisan. Waqaala Cubaadatu bnu Saamit wuxuu yidhi: baayacna nabiya sal alla alay wasalam, nebigaan la mubaayacoonay, an laa nantahiba, inaanan wax boobin ayaanu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh beyco kula galnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibn Iyaas, Aadam ibn Abi Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, qaala xadasanaa Cadiy bnu Saabit Alansaari qaala samictu Cabdullaahi ibni Yaziid Alansaari ayaan maqlay Alkhadmi, wa huwa Cabdullaahigaasna jadduhu, yacni ninka la yidhaahdo Cadiy bni Saabit awowgii weeye, jadduhu awowgii weeyi, Abuu ummihi, hooyadiis aabbaheed weeyo, awowgiis xagga hooye awow uga ahaa waayo. Yuu awow yahay? Cadiy bnu Saabit. Cadiy bnu Saabit buu Cabdullahi bnu Sayd Yaziidku uu yahay awow u yahay, waana awow dhanka hooye ah. Qaala wuxuu yidhi: naha nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu reebay, can innuhba, boobkii, iyo walmuslati, musladii. Musladu waxa weeye waa tamsiil in ruuxii lagu sameeyo xubnihiisii la googooyo, yacni dheg baa la gooyey, af baa la gooyey, san baa la gooyey. Dayib, waa suuro xumayn ruuxii la suuro xumeeyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Cufayr, Saciid ibnu Kasiir ibni Cufayr, qaala xadasanaa, wuxuu yidhi: xadasanii Alleysu, Leys ibnu Sacad, qaala xadasanaa Cuqayl, Cuqayl ibni Khaalid, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri, can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yaznii azaanii, saanigu ma sinaysto, xiina yaznii, markuu sinaysanayo, walxaal huwa isaguna mu'minun uu mu'min yahay. Isagoo iimaan leh ruuxa saanigaahi ma sinaysto, iimaankii baa laga rafcinaya. Walaa yashrabu alkhamra, khamriga ma cabo, xiina yashrabu, markuu cabayo, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mina. Walaa yasriqu, ma xado tuugii, xiina yasriqu, markuu xadayo, walxaal huwa isaguna mu'minun, mu'min uu yahay. Walaa yantahibu, ma boobo, ma dhaco, nuhbatan, dhicitaan, yarfacu nnaasu, dadku ay kor ugu qaadayaan, ilayhi, xaggiisa, fiihaa, nuhbadaa dhexdeeda iyo waxa uu boobaya, absaarahum, araggooda ay kor ugu qaadayaan, xiina yantahibuhaa, markuu boobayo, walxaal huwa isaguna mu'minun uu mu'min yahay. Wa can Saciidin wa Abi Salama can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam milahu. Saciidkani waa kee? Saciid bnu Musayib. Ayib, milahu yani xadiiskii hore Cadiy bnu Saabit uu warinayay mid la mida Yacni ila nuhbata, nuhbada mo ereygaa nuhbada ku saabsan, walaa yantahibuhaa yani nuhbatan, intaa isagu maanu Saciid ibnu Musayib iyo Abu Salama maanay warin. Baabu kasri saliibi, saliibka jejebintiisii buu baabu yahay, iyo wa qatli alkhansiiri, iyo doofaarka dilitaankiisii. Nebi Ciise markuu soo baxo saliibkana wuu jejebin, oo waa yacnii Nebi Ciisaa la dilay oo sidaasaa loo salbiyey oo sababtaasaanu saliibka u samaysanay bay leeyihin. Ayagaa lagu xumaynaya marka, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Khansiirku muxuu galabsaday iyo doofaarku? Doofaarku wuxuu galabsaday ayagaa xalaalaystay oo waxay yidhaahdeen nasaaradii, waxay yidhaahdeen waxaa naloogu banneeyey diintii Nebi Ciisaa naloogu banneeyo, khansiirku waa noo bannaan yahay. Been abuurka ay sameeyeen baa iyagoo lagu xumaynayo ayaa khansiirkana la dilaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa bnu Cuyeyna qaala xadasanaa Azuhriyu qaala akhbaranii Saciid ibnu Musayib samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay radia allahu canhu can rasuuli illahi sal alla alay wasalam isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame ma qumayso, ma dhacayso, xataa yansila, ilaa uu soo dego, fiikum dhexdiinna, ibnu Maryama, Maryam wiilkeedii oo Nebi Ciise ah, ilaa uu soo dego, xakaman xaakiman xaal uu yahay, muqsidan, yacni mid xaakim oo muqsidan cadaalad samaynayo, garsoore ah uu yahay. Fayaksira asaliiba, saliibka ayuu jejebinayaa, isku tallaabta, wayaqtula alkhansiira, doofaarkana wuu dilayaa, wayadacu aljisyata, jisyadana wuu dejinayaa. Ima alqatlu wa ima aliimaan. Hadda waxaa la ogol yahay gaalada in jisye laga qaado. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu aljisyata can yadin wahum saaqiruun. Ama markaas intahat, way dhammaatay markaas. Wayafiida almaalu, xoolaha ayaa burqanaya, adduunka oo dhan dahabka iyo fidada iyo wax waliba iska qulqulaya, xataa laa yaqbalahu, ilaa aanu aqbalin maalkii axadun, ruuxna aanu aqbalin. Miskiin baad sadaqo loo soo qaadaya. Marka sadaqo loo soo qaado oo sadaqadii weliba dahab iyo fida ah aada u tiro badan, buu ninkii xoolaha lahaa wuxuu odhanaya: adaan kuu sidee xoolahan? Haa, mana ii side? Haa, haddaad shalay ii keeni lahayd waan kaa qaadan lahaa, laakiin maanta waxba ku fali maayo, iska tag, waxba ku fali maayo maanta. Cajiib waay. Baabun hal tuksaru, ma la jejebinayaa buu yidhi, yacnii addinaanu, weelkii ma la jejebinayaa, allatii weelkaasoo fiiha alkhamru, khamrigu dhexdiisa uu ku sugan yahay, oo amase tukharaqu, ma la dildilaacinaya, azuqaaqu, yacnii ashuumadii khamrigu uu ku jiray ma la dildilaacinaya. Hal tuksaru, ma la jejebinaya, addinaanu, weelkii ma la jejebinaya, allatii weelkaasoo fiiha alkhamru, khamriga uu ku sugan yahay, oo amase tukharaqu, ma la jeexjeexaya, yacni ma la jeexjeexaya azuqaaq, waa waxaan ashuumada khamriga uu ku jiro, khamriga ay ku kaydsan jireen, ayagana ma la dildilaacinaya. Wuxuu uga jeedaa marka ma la dildilaacinaya su-aasha u geliyey, yacni hal yadmanu aw laa. Waan garanay inay munkar ahaayeen. Weelkan shaygaa munkarka dartii, iyadoo munkar la suulinayo loo burburiyey, hee ma la magdhabayaa mise lama magdhabayo? Wuxuu leeyahay fain kasara, hadduu jebiyo, sanaman, sanam hadduu jebiyo, aw saliiban, ama saliib uu jejebiyo, aw dumbuuran, ama durbaan ama gurbaan uu jejebiyo, maa shay hadduu jejebiyo laa yuntafacu, aan lagu intifaacayn, bikhashabihi, qorigiisii aan lagu intifaacayn, hee laa yadmanu, ma damaano qaadayo, ma magdhabayo. Dayib, haddii qolo muxuu ahaa laqwi iyo aroos iyo heeso iyo qurun dhiganaysa, niman xisba intay ku soo baxaan, xisba hadday jirto oo hay'at alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar intay ku soo baxaan ay wax allaale wixii meesha yaallay ka jejebiyaan, ma magdhabayaan. Laakiin adiga hadda waa lagu qabsanaya, maxaa yeele adigu xisba ma tihid. Ayib.
Wa utiya waxaa loo keenay Shurayxun, Shurayx baa waxaa loo keenay fii dumbuurin gurbaan, durbaan la jejebiyey baa loo keenay. Fii dumbuurin kusira, durbaan la jejebiyey baa loo keenay. Falam yaqdi ma xukumin fiihi dhexdiisa bishayin shayna kama xukumin, waxba kama soo qaadin. Gurbaan baana laga jejebiyey, war orda iskaga taga meesha. Gurbaan cid maga dhabaysaa ma jiree, orda iskaga taga meesha. Qad wasalahu waxaa xiriiriyey Ibnu Abi Shayba ayaa xiriiriyey, yani asartan Shureyx Alqaadi. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Caasim Daxaaki bnu Makhlad can Yasiid bni Abi Cubaydin can Salamata bni Alakwac radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskani muxuu yahay? Waa sulaasiyaad, waa xadiiskii sideedaad mise sagaalaad? Idinmaba calaamadsana miya? 20-ka hadda sida qur-aanka inaad uga soo baxdaan baa la doonaya. Sideedaad waay. Okay, qaamuuskaygaan dib ugu noqonayaa, sidee ku calaamadsada idinka lamarkiin. Ana nabiya sal allau aleyh wasalam ra'aa wuxuu arkay niiraanan, dab buu arkay oo tuuqadu la huriyey yowma Khaybara, maalinkii Khaybar dab la shiday buu maalinkii Khaybar nebigu u arkay. Qaala wuxuu yidhi: calaa maa maxaybaa tuuqadu haadihi niiraanu, dababkan maxaa lagu shiday? Dabkan la shidayo maxaa lagu karinaya? Waxa lagu karinaya maxay tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: cala alxumri alinsiya, dameerihii dadla joogga ahaa, dameer farowgii maaha, dameerihii dadla joogga ahaa hilibkoodii baa lagu karinaya. Qaala wuxuu yidhi: aksiruuhaa, jejebiya, wa ahriquuhaa, daadiya. Qaaluu waxay idhaahdeen: alaa nuhriquhaa, miyaanan daadinayn oo wanaqsiluhaa, aanan jejebinayn? Qaala wuxuu yidhi: iqsiluu, dhaqa. Marka weelkii intaanu jejebiniyo isugu dari lahayn amayba ka fududahay inaan intaanu daadinno wixii aanu dhaqno, marka dhaq buu yidhi. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi: kaana ibna Abi Uweysin, yacni shiikhiisa Ismaaciil ibn Abi Uweys wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahda alxumri alansiyati binasbi alalifi waannuun, nuunka iyo alifka ayuu nasbinayay hamsadaas, oo xumru linsiya iyo ansiya in la yidhaahdo saasuu isagoo odhan jiray, laakiin xumru linsiya loo badan yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaah, Caliy bnu Cabdillaahi Almadini, qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadasanaa ibnu Abi Najiix, Cabdullaahi bni Abi Najiix, Cabdullahi bni Yasaar, can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr Almaki, can Abi Macmar. Abi Macmar magaciisa idinkaa laydinka rabaa. Abi Macmar waa kuma? Cabdullaahi ibnu Sakhbara Alasdi, Cabdullahi ibnu Sakhbara Alasdi baa la yidhaha. Cabdullahi ibnu Mascuud buu daba taagan yahay Abu Macmar, oo marka Cabdullahi ibnu Mascuud daba taagan haddaad aragto waxa weeye waa Cabdullaahi ibni Sakhbara Alasdi. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: dakhala anabiyu sala allah aleyh wasalam, nebiga ayaa galay Makata, Maka, wa xowla alkacbati, kacbada hareeraheedana waxaa ahaa 360 nusuban, 360 sanam baa kacbada dhinac yaalla. Reer waliba sanam yani markaa ilaah ay ku sheeganayaan oo ay caabudaan bay iska lahaayeen. Markaasay 360-kaas kacbada ay ag yaalleen. Qolo waliba markay xaajo iyo dan leedahay oo maqsad ay leedahay, shir iyo shawr markay leedahay, qabiilku uu rabo inuu shiro, yani xoolaha loo qalaayey sanamkooday aadayeen. Dayb, wa xowla alkacbati, kacbada hareeraheeda waxaa ahaa 360 nusuban, 360 sanam baa ahaa. Fa jacala wuxuu gudagalay nebigu yadcunuhaa, inuu mudmudayo uu wareemayo, bicuudin laan oo fii yadihi, gacantiisa ku sugan. Wa jacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, xaqii waa yimi, baatilkiina waa suule. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ibraahim ibn Lmundir Alxizaami qaala xadasanaa Anas bnu Ciyaad can Cubayd illaahi bni Cumar can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi Qaasim bni Moxamed bni Abi Bakr can Caaisha radia allaahu canha annaha Caaisha kaanat waxay ahayd itakhadat mid samaysatay calaa sahwatin, barsad oo laha iyada u sugnaaday bay sitran, daah bay ku samaysay.
Sitrigoo fiihi tamaasiilun sawiro ay ku sugan yihiin. Kaanad waxay ahayd itakhadat mid samaysatay calaa sahwatin, yacni bersad laha iyada u sugnaatay bay sitran daah ay ku samaysatay, sitrigaasoo fiihi tamaasiilun sawiro ay ku sugan yihiin. Fahatakahu markaasuu jeexay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fatakhadat waxay ka yeelatay minhu xaggiisa numruqatayni laba barkimood. Numruqadu waa barkimooyinka yaryare yani la saaro suxullada la saaro, kuwan kuraasta hadda fadhiga inoo saaran oo kale. Fatakhadat waxay ka yeelatay minhu, yacnii sitrigii waxay ka yeelatay numruqatayni laba barkimo. Fa kaanataa waxay ahaadeen filbeyti, beyt guriga dhexdiisay ahaayeen labadaa barkimo, yejlisu uu ku fadhiisanayo calayhimaa dushooda nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku fadhiisanayo. Marka sawirka yacnii suurada bini aadamka leh haddii madaxii laga suuliyo inta kale yani marka dhib ma leh. Sidoo kalena haddii loo isticmaalo inta madaxii laga suuliyo, la dilaaciyo madaxii calaa dariiqa imtihaan, yani dariiq lagu dulaynayo xoogaa oo yani dhulka la dhigo, ama haddii Ilaahay kuu ron yahay barkin laga dhigo, ama go haddii Ilaahay kuu ron yahay dhulka la goglayo laga dhigo, markaa dhib ma leh. Waa inaanu sawirkii, muuqaalkii iyo suuradii aanay muuqanayn unbaa shardiya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu man qaatala duuna maalihi. Wuxuu baabu yahay ruuxii dagaalama, yacnii xoolihiisa sukadiisa, oo marka sidaa ku dhinta xukunkiisu muxuu noqonaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yasiid Almuqri qaala xadasanaa Saciid wahuwa bna Abi Ayuub, Saciid ibni Abi Ayuub, Saciid ibnu Miqlaas ninkii la odhanaya waay. Qaala wuxuu yihi: xadasanii waxaa ii warramay Abulaswad. Abulaswad waa ii warramay, waa Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Nowfal, yatiimu Curwa ninkii loo yaqaanay waay. Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Nowfal wa huwa yatiimu Curwa. Can Cikrima mowla bni Cabaasin can Cabdilaahi bni Camr radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiy sal alla alay wasalam, nebigaan maqlay, yaquul isagoo leh: man qutila ruuxii la dilo duuna maalihi xoolihiisa sukadiisa, fa huwa isagu shahiidun waa shahiid. Baabun idaa kasara hadduu jebiyo baabuu yahay qascatan xeedho ow amase shay-an shay oo liqayrihi qayrkii isaga u sugnaaday, hee yadmanu wuu gandhabayaa, wuu magdhabayaa. Xeedho aadan adigu lahayn baad jijibisa, maxaa lagaa rabaa? Inaad magdhabto. Shaygan la magdhabayaa marka laba u qaybsamaayo, sidaan hore ugu soo faahfaahinay, fiqiga ugu soo faahfaahinay, shay masal leh iyo shay aan misli lahayn. Shayga misliga leh maxaa lagaa rabaa? Asagii oo kaluun baa lagaa rabaa. Shayga aan misliga lahaynna maxaa lagaa rabaa? Qiimatuhu, qiimihiisaa lagaa rabaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana nabiy sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa cinda bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa barhkood buu ku sugnaa nebigu. Fa arsalat way soo dirtay ixdaa ummuhaati almu'miniin, hooyooyinka mu'miniinta midood baa soo dirtay, maca khaadimin, khaadim la jirkiibay waxay soo dirtay biqascatin xeedho, xeedhadaasoo fiiha dacaamun cunta ay ku jirto. Marka Umu Salamay ahaydoo guriga Caaishaa la fadhiyey, Caaishaa cuntadii ka yar daahday, markay ka yar daahday bay kala soo hormartay. Marka baashaasi waa khatar. Guri adoo jooga, ragga dumarada badan leh waa inay tarbiyaddaa qaata. Guri adoo jooga heblaay waxiisoo dhiib, waa iska ilaali. Taa adigu aad maalinkaa la joogtay ee mabiidka iyo hooyashada iyo cuntada iyadaa iska leh. Tan kale waxay yani ugu timaadaa waa faradheeraan waaye. Xaafadi waxay xaafad ugu tagtaa waa xasarad, waa inay joogtaa. Yani nowbadu waxay bilaabmanaysaa habeenkii markuu wareegayo. Taa kale markaad habeenkii u wareegayso ayay cashadeedii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ay bilaabmaysaa. Tanna maxaad la joogtay? Qadadii baad la joogtay. Waad iska baran doontaa kuwa intay marka uu labadiiyo ku cusubta, mid baa intuu ilaawey buu wuxuu iska tegey gurigii xalay uu ka yimi, buu iskaga noqdo. Naaguhu dee kala daalinsane, tiina waa u aamustayoo intay isu daadisay Ayay cuntadiisii isaga diyaarisay. Waa islaawo, waa mar furto, macawistii buu dhigtay. Asagoo macawistii dhigtayoo sariirtiisii iska jooga oo dee hawshiisii dowradiisii galay oo haddii iskaba seexday buu habeen barkii shaydaankii ku soo rido. Markaasuu yidhi, war caawa xaafaddan khalad baad ugu timi, adeer saacaddan meel aad u guuraysa ma jirtee, bay tiri, iska seexo. Haddii xaggii kale maxaa kaga horreeya? Garuun baa kaga horreeya, dacwo xataa keliya maaha. Waa cadaalad darradaadii baa muuqatay, marka khalad bay iga ahayd iyo saana iga dhacday iyo calaacaluun baa bilaabmaya. Fa arsalat ixdaa ummahaati almu'miniin baa soo dirtay maca khaadimin, mid khaadim ayay soo dirtay la jirkiisa, biqascatin xeedho oo fiiha dacaamun cunta ay ku sugan tahay. Fa darabat, markaasay ku dhufatay Caaisha biyadiha, gacanteeday ku dhufatay. Fa kasarat alqascata, xeedhadii bay jebisay. Fa dammahaa, waa isu geeyey xeedhadii jabtay buu nebigu intuu soo ururiyey. Wa jacala fiiha dacaama, cuntadii buu ka yeelay. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi, kuluu, cuna. Markaasuu weliba saxaabadii intuu la kaftamayoo buu wuxuu yidhi, khaarat ummukum, hooyadiin waa masayrtaye, hinaasaa qaadee, iska cuna cuntada, iska cuna. Wa xabasa arasuula, ninkii la soo dirayna wuu xabisoo ii fadhiisuu yidhi, ila warkuu geynaya, xeedhadaadii waa la jebiyey buu odhanay, adiguna si aan shidda u iman ii fadhiisuu yidhi, joog. Iyo walqascata, xeedhadii la jebiyeyna yani wuu xabisay, xataa faraquu, ilaa ay dhammeeyeen cuntadii. Fa dafaca, wuxuu u dhiibay nebigu alqascata asaxiixa, xeedhadii fayoobayd wuxuu u dhiibay yacnii haweenaydii xeedhada laga jebiyey. Wa xabasa, wuu xabisay almaksuurata, midii la jebiyeyna, gacan weliba waxay geysatay leeda, adaa jebiye, adigu qaado. Wa qaala bnu abi Maryam wuxuu yidhi, akhbaranaa Yaxya bnu Ayuub xadisanaa Xumaydun qaala xadisanaa Anas can inabiy sal allah aleyh wasalam. Xadisanaa baa laga faa'iiday. Marka dumarka had iyo goor la wada qabaa galladi kama dhaxayso. Ko oo intuu meel isugu geeyey, hal qol isugu geeyey, ayaa la yidhi, war kala raroo, falaad buu isugu geeyey. Markaasaa la kala rar. Tii yarayduunbaa waxay u fekertay middaan weyn inay meesha ka saarto. Subax kasta oo waagu beryo oo gurigeeda uu yimaado, habeenkii gurigeeda u seexdo, baafkuunbay gashaa, biyaha isku furtaa. Tan marka xaafaddeedii u tago, odayga wuxuu yidhaha, waa xanuunsanaya. War xagganba ma xanuunsanay, sida maaniga markaad ii timaadaad xanuunsanaysa dagaal. Marka ina kayda kunna cadiim waata Ilah yidhi subxana wa tacala, dhagartooda aad bay u badanta. Baabun idaa hadama xaa'idan, yacni derbi hadduu dumiyo, falyabni, ha dhiso, mislahu, derbigii uu dumiyo kale ha dhiso. Xadisanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadisanaa Jariir ibnu Xaasim can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, kaana rajulu, nin baa wuxuu ahaa, fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa. Yuqaalu lahu, ninkaa waxaa la odhan jiray Jurayjun, Jurayj baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa yusallii, mid tukada. Fa jaa'athu, waxaa u timi, ummuhu, hooyadii baa u timi, isagoo salaad ku jira. Nin dadkan cibaadada u go'ay buu ahaa, hooyadiisaa soo booqatay. Fa dacathu, way u yeedho, waxay tidhi, yaa Jurayj, Jurayjow. Fa abaa, wuu diiday, an yujiibahaa, inuu u jawaabo ayuu diiday. Faqaala wuxuu yidhi, ujiibuhaa, miyaan u jawaabaa, aw usallii, mise waan tukadaa? Allaahuma ummii wa salaatiina, waataynu soo mar, Ilaahayow hooyada iyo salaadayda midee baan doortaa? Asagoo leh nin uun iska yacni caabidu ahaayo, Fiqi badan aan lahayn. Waalidka yacni in la adeeco waa waajib, salaadan aad tukanaysaana waa sunne, salaadda inuu uga baxay ahayd. Ilaahayow salaadayda iyo hooyaday tee doortaa? Salaaddiisii uu iska sii watay. Suma atatu, way u timi, faqaalat, waxay tidhi, allaahumma, Allahayow, laa tumithu, ha dilin, xataa turiyahu, ilaa aad tusto, wujuuha almuumisaat, dumarka sharmuutooyinka wejigooda ilaa uu fiiriyo, ilaahu ha dilin oo fitnee. Habaar waalidde waa ku dhacaya sooma. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa, fii sawmacatihi, yacni cariishkiisii iyo buulkiisii buu ku sugnaa, uu ku cibaadaysanayay. Faqaalat imraatun, haweeney baa waxay tidhi, la aftinanna, walle waan fitnaynayaa, Jurayjan, Jurayj baan fitnaynaya. Fatacaradat, markaasay u banbaxday, lahu, isaga. Fakallamathu, way la hadashay, war iskaansii bay tiri, waa ku doonayaa, baaqbaaq bay samaysay. Fa abaa, waa diiday. Fa atat raaciya, nin adhi raaca ayay u tagtay.
Fa amkanathu, way ismakaniso, way isu dhiibtay. Min nafsihaa, nafsadeedii bay u dhiibtay. Fawaladat qulaaman, wiil bay dhashay, wiil yar bay dhashay. Faqaalad waxay tidhi: huwa min Jurayj. Yaa kaa dhalay? Jurayj buu u sugnaaday, Jurayj baa iga dhalay bay tihi. Fa aatowhu, markaasay u yimaadeen. Wa kasaruu, way jejebiyeen, sawmacatahu, buulkiisiina way jejebiyeen. Fa ansaluuhu, way soo dejiyeen, meeshii uu saarnaabay ka soo dejiyeen. Wa sabuuhu, wayna caayeen, iyagoo garaacayo caayayo, haweenaydenaad ka sinaysatay ayay soo dejiyeen. Fatawada'a, wuu weyse qaatay, wasallaa, waa tukaday. Suma ata alghulaama, wiilkii yaraabuu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: man abuuka yaa ghulaam? Wiilkii yaraabuu intuu halkaa kelida gacanta ka geliyey wuxuu yidhi: aabbahaa waa kuma, wiil yahow? Qaala wuxuu yidhi: alraaci, raaciga weeye. Markay ogaadeen markaa xujadii lagu ogayo inuu ninkani aanu wax macasiyo aanu samayn, qaale wuxuu yidhi: nabnii, waanu dhisaynaa, sawmacataka, sawmacadaadii, cariishkaagii iyo buulkaagii waxaan kaaga dhisaynaa, min dahabin, dahab baan kaaga dhisaynaa. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, dahab ha iiga dhisine, ilaa min diinin, dhoobo mooye wax kale ma rabo, dhoobo iiga dhisa. Xadiiskan markaa iyo tarjumada baabka way mudaabaqaynayaano. Wuxuu yidhi ninku: sawmacadaydii keliya ii dhisa, dahab iyo daartoonna ma rabee, yani sawmacadaydii ii dhisa. Waxaa kaloo laga qaadanaya xaqa waalidku inuu ka horeeyo, yani xaqa cibaadaadka kale, yani keyrkood uu ka horeeyo. Shayga waajibka iyo sunnada waxaa loo kala horaysiinayaa, waajibkaa la horaysiinaya. Hadday kulmaan waajib iyo sunna ay kulmaan, waalidka in la adeecaa muxuu yahay? Waa waajib. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay xaqiisa iyo xuquuqdiisa kama hadlo ilaa wuxuu la xidhiidhiyaa oo ku lamaaniyaa xaqa waalidku alle ku lamaaniyaa subxaana wa tacaala. In marka qofku waalidkiis inta uu nool yihiin inuu ku cibaadaysto, Ilaahay ugu dhowaado, birigooda iyo samafalkoodana uu ku dadaalo ayaa la doonaya hadduu janno doonayo. Ruuxu hadduu janno doonayo, haddiiba waalidkii cimri iyo nolol uu ku soo gaadhay, inuu waalidkii haddii Ilaahay kuu ron yahay daacadooda iyo samafalkooda iyo wanaajintooda inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.